Anigoo 20 jir ah, 20 jir, xidiguhuna saas igu safiyin, saas mataqaanaa, aa xasuustaani aa idinkaga sheeko. Horta sheeko ma idiin sheekeeyey?
Maya, awowe.
War ma adinka haysiinba xilli oo 60-meeyadii miya, 70-meeyadii miya u maleehayo. Hadda ka hor waxaa ii soo ima soo wicinay, istakfirullahi, waxaa ii imaaday madaxweynihii qaranka, habeen guriga ugu soo garaacay.
Awow, Maxamed Siyaada?
Maxamed Siyaad Barraa guriga ugu soo garaacay. Albaabka inta tegay afura xeryaa waayo, ciidamo koofi caso saas u taagan, heegan ku wada jira iyo madaxweynuhu albaabka taagan. Waa yaabisaan, albaabkaa ka furay, madaxweynaha fadhiisiyey. Madaxweyne, ii daadi anaa sheekada si wax u jiraan caawa soo booqatay. Madaxweynihii salaan horta ii saaray, wuxuu dhahay: "Mursalow, Jenaraal Mursalow, gobollada mid ka mide ay arrin ka taagan tahay, arrinaa kugu socdaa caawa, waana arrintaas gobollada mid ka mid ee arrin ka taagan tahay, janan kale oo aan ku halaynaayo oo Ilaahay abuurta ma laha." Madaxweyne waxaa yidhi berri waa ka cudur daartay, howlo badan ay yaal mogtaani maadaama janan ahay. Waxaa yidhi berri ciidanaa fayl gelin rabaa, kuwa tababar u furi rabaa, kuwa tababar u xiri rabaa, dariis Ruushka laga soo wada ciidamo ah u qaabili rabaa. Madaxweynihii waa iska furi waayey arrintaas. Wuxuu dhahay janan kale oo Ilaahay abuurtay oo aan ku aaminayo malaha. Waxaan samaynaya madaxweynihii qaranka oo 6 saac habeenimo guriga kuugu imaaday. Horta ina awoowe idii ahay nasiib aad dhalinyarada dhirtii waa ogaada, ogaada arrintaas. Taliye.
Kuma maqlin.
Taliye.
Ambulada ciidanka aawo?
Taliye, dabkay saaran tahay hadda bubsiyaha.
Dable Mursal, dhegeyso, ciidanka qaarna difaacan gelin rabaa, qaarna waa seexan rabaan. Bobsi, dib u jeeso, hore u soca.
Awow, awow, nawaad sheekada bal.
Ha idii wada sheekada. Adduunya adduunya barisamaad aad soo marnay, meelaha taleefon iska wadatiin, bajaajtan, feekontan, gawaaridan laamiyada ciriiri ka dhigo, quuqaaqda oo laga seexo, ma aragteen?
Haa.
War magaaladan 60-meeyadii, 70-meeyadii anay ii xoreysneed. Bajaaj waxaan qaylina ma arag fatarkuusayda ugu horreysay ninka usoo degtiyaa waayo, awowhiin waayo.
Ee awow, fatarkuuseeda mid yarista oo kuustale maho?
Aamus adi, fatarkuusi waxaas mayaa ku baraaday, maba taqaanin, ma soo gaarinay. Fatarkuusayda ugu horreysay ninka usoo degtay ani waayo. Wasaaradda gaadiidka taga, albaabka horaa ku sawirana, sawirkii ku dhegan.
Sawirkaaga?
Yaa koo lagu sawiraayo? Ninka ugu horreey fatarkuusi soo gataa lagu sawiraayo. Bahal fatarkuusi u taallaan taqaanine, alaa babcad babcad oo saas u fidsan oo keligii saddex boos la dhigaayo, dherarkay qabto abaay abaa.
Fatarkuuse oo dheer maa jirta, awow?
War maadaa haysid fatar, aamus adig. Fatarkuusi aada barmaba taqaaniine. Fatarkuusidaa haysan jiray, masaakiinta dadka waa iska caawin jiray. Laamiyada markaa maraayo shacabka waa iskaga qaadi jiray, Xamarweyne kasoo qaad ilaa Saabiyaana gey, dadka waa iska caawin jiray. Bahashiisaa u jooga bahashii muddo kadib waa gaday bahashii, 5 shilina ka bixiyey.
5 shilin leeya?
Aamus adi, 5 shilin xilligaas kaali shum waaye, cayaar ku jirtaa. 5 shilina ka bixiyey bahashii.
Maxaa soo gadatay, awowe?
Alaab waalan oo ka daran. Maxaa la mataqaana alaabtaas? Xaaji Qamsiin si u taal ama war u haysiin, laa ilaaha.
Wah, awow, Xaaji Khamsiinta mid kor ka feeda maho?
War faydan maahane, war badan horta kuwan may dhegeystaan aa idin sheekeynooye. Xaaji Qamsiin bahal faydan lama dhaho, wax kaloo qaabdarana la tusi. War Xaaji Qamsiinta maalintaas waxay ku jirtaa bullet proofta maanta meesha ku jirto. Gadaal mukayfa ku leedahay, kor miday ku leedahay, labada dhinacna miday ku leedahay, xataa hoosay mukayf ku leedahay ku dhacday. Si kale wax kuma fahantiin. Xaaji Qamsiintaas ay til. War xilligaas annaga magaaladan anaga ishnet fatarkuusiya ina bedelay, aan Xaaji Qamsiin soo gaday, xataa cad iyo caanaa cunaya marka dadka abaarta meelaha la jiifeen ku dhahay.
Awow, xitaa xilligii cagabararka.
Agabar ha dhihin, abaartii daba dheer ha dhihin. Xaaji Qamsiintaas dadka inta ku qaada isbitaalada ku goyn jira, anaa caawin jira dadkan. War ma adinka haysiin ba adinkana mayo mid kale idinkugu daraa, dhegeysta. War maanta waraa idii haaya, laa ilaaha illa Allah. War ilmahaygu nasiibka idinka batay. Horta iga qor xikmadda ina waxaan idiin sheego, buug waa ka qori kartiin, buug waa ka qori kartiin. Berisamaadkii waxaa soo marnay.
Sax.
Waxaa jirtay mataqaanaa boosaskan Xamar aa ujeediin yaa laga gaday?
Awow, yaa laga gadahe?
Ogina laga gaday, yaa laga gaday? Maxaa waaye qof idiin faani karo boosaskan annagaa lahayn iyo annagaa dhaxlan yaa laidiin faanin. Boosaska dhan ninkii laga gada waa kana kun kun shilin, laba laba kun shilin laa gedi jiray. Dadka saasaa ugu qaybin jiray, waa iska siin jiray. Kuwa masaakiinta iska imaada maarag, laba boos oo ku qori jiray, saddex ku qor, afar ku qor, waa ku qaybin jiray, saa u qaybin jiray boosaska. Magaaladan yaa laidiin faanin, adinkaa iska leh awowgin. Allahu akbar.
Ee awow, markaa yara ilaa hadda guri ijaar leeba degana anage.
Oo weli bacweyne ah.
Dacweyne iyo jaar jaar. War afxuma ilmaha to. War caawa dhan war badan idin anaa idin sheekeynaye, idin malidin. War horta in laidin sheekaa qalad, anaa ilmo la sheekaystay, wax midin sheegaa seexda subax dugsiga lidin idin malidin.
Awow, su-aal caadi lee ku weydiina be.
Su-aashaada ma aqaana, seexda gabriye wiilgo seexaadin idin malidin. Bajaq bajaq badana ilmaha.
Fiir abaay, odayaashu waa bafaataalayaal caadi ah.
Ma arag.
Kulaha generaal, janan, title kale ma jirin miya macnaha oo dable ah?
Waxaas miila aragtay. Wax kasta waxaa iiga daran mataqaanaa, odo kasta wuxuu ku dhahaa madaxweynaha isoo wacay, madaxweynaha is aragnay, madaxweynaha inta oo asi madaxweynaha wadooyinka ma wareegi jiray.
Waa midda aan la yaabanaha, meelaba iska taagan yihiin madaxweynaha.
Wax kasta waxaa iiga daran mataqaanaa, Annaga, Eed Xaawo, Eed Sacdiyo, kulli adeer Cumar, kulli waxaa degannaha guryo ijaara. Annaga xataa guryo ijaara deganaa.
Eed Farxiyana.
Markaas awoow muxuu ku dhahaa? Dhulalkaa kala gedi jiray. Annaga hal dhul ma nala soo gaarin dhulalkaas. Haddana subax kasta waa u lugeynaa iskoolka.
Iskuulka.
Bil buruufa haysan jiro ku dhahaa. Kadib anaga generation sidaan in la gaadi karo umaleeyaa.
Ileen faataalayaasha hadda jir waxaaba ka daranbo faataalayaasha hore.
Hadda kadib sheeko dhan ma ka dhageysanayo.